Waxaa dul taagan boobayaal ay riishada ama kaybka hayaan manaxayaal manaxariistayaal ah, kuwaas oo mar walba ay ka filan karaan inay dhibaato u geystaan. Taasi waxay sababtay in ay iskaga cararaan guryahooda, in bisha barakeysan ee Ramadaan ay ku wajahaan meel duur ah aan lahayn biyo iyo sidoo kale nolol wanaagsan. Waxay sidoo kale ay la tiiraanyeysan yihiin hadba xaalku siduu isku bedeli karo. Hooyooyin ayaa gadaal soo jaleecaya, mar walbana wadnaha farta ku haya. Warbixinteennan sheer garee, la wadaag saaxiibada, qeybta hoosan aragtidaada noogu reeb. Murugada iyo tiiraanyada aan la wadaagno walaalaheen. Waxaan warbixinteennan kaga hadlaynaa xaaladda cakiran ee ay wajahayaan dadka Soomaaliyeed ee ay barakicisay colaadda aagga Laascaanood, kuwaasoo mar walba qaarkood ay filan karaan xaaladda oo sii adkaata. Dadka ku sugan magaalada gudaheeda waxay ku soomayaan duruuf adag waqtiga bisha barakeysan ee Ramadaan, oo la xiriirta in saanada ciidan ee dul fadhida magaalada ay daqiiqad walba qarxi karto, islamarkaana ay geysan karto dhibaatooyin kala duwan, maadaama labada ciidan ay soo fadhiyaan uunan jirin gidaar u dhexeeya. Waxaa intaa usii dheer inay mar walba ka walwalsan yihiin duqeymo ay fuliyaan garabka ciidanka Somaliland ee fadhiga ku leh aagga deegaanka Gooja Cadde ee gobolka Sool. Waxay maanta oo ah maalinta koowaad ee bisha barakeysan Ramadaan ay ku soomayaan iyagoo weliba su-aal cabsiyeed ay ku taagan tahay qalbigooda, isweydiinaysa xaaladdu goormee ayay isbedeli kartaa, maxaa dhici kara maantay, miyaa laga yaabaa in magaalada aadan ku wada soomin oo aad bannaanka kaga baxday kuna qasbanaatid inaad daqiiqado iskaga carartid. Soonka ma dhammaysan doontaa maantay oo ah 12 saacadood? Dhammaan su-aalahaasi waxay muujinayaan xaalku sida uu yahay iyo sidoo kale in ay talada iyo awaamiirtaba ay bixinayaan manaxayaal manaxariistayaal ah, kuwaas oo u muuqda in ay u bisil yihiin oo kaliya dhiigga oo ay sii daadiyaan, ismuquunin awoodeed iyo sidoo kale in ay sii laba jibaaraan hadba arrin walba oo sii miir dabooli karta xaaladdu sida ay tahay. Labada garab mid walba hibo waxa uu keensaday gulufka iyo gurmadyada ballaaran. Midba midka kale ayuuna ku eedeynayaa in isagu uu yahay duulaanka koowaad. Taasise waa loo wada jeedaa cidda ka qaldan oo hadda xilligan dul istaagi mayne. Bal dadka Laascaanood maxaa walwalka kusoo celceliyey islamarkaana ay mar walba isku haybinayaan? Wixii ka dambeeyey markii ay baaqsadeen siyaasiyiinta kasoo jeeday SSC ee la filayay inay iskaga soo baxaan Somaliland iyo xukunkeeda, Muusena kulan gaara uu la qaatay, ayaa la aaminay in ay sii adkeyn doonaan tigidhada lagu qanciyey in mushaarkooda iyo sidoo kale dhaqaalahooda ay sii wataan, shaqooyinka caadigana ay ula silnaadaan mas-uuliyiinta heerarka kala duwan iyo sidoo kale kuwa ay kasoo wada jeedaan hal deegaan ama ay kasoo kala jeedaan deegaano kala duwan. Markii la waayey inay soo baxaan xildhibaano iyo sidoo kale wasiiro iyo xubno kale, waxaa soo ifbaxday in Muuse uu qanciyey shakhsiyaadkaasi, islamarkaana suurtagal ay tahay in laba midkood ay noqoto: in ciidamadiisu ay iskaga baxaan aagga difaaca oo ay qaataan wadadii baaqyadii kala duwanaa ee soo baxayay, iyo in ciidankiisu ay isku dayaan in saacado kooban awoodda ugu badan ay ku muquuniyaan ciidanka kasoo horjeeda ee Puntland iyo sidoo kale guud ahaan Harti. Waxaa sidoo kale meesha ka maqan labo: ma jirto xasiloonin rasmi ah oo laysku halleeyo, islamarkaana saacad walba dhegta ayaa dadka u taagan. Inkastoo ay furan yihiin qeybo badan oo ka mid ah goobaha ganacsi, haddana waxaa jira kuwo aan weli la furin loona tegin kadib markii dadkooda iskaga carareen aaggaasi. Waxaa saddex ah, dadka aaggaasi ku nool waxay bisha barakeysan ee Ramadaan ay dareensan yihiin inaan la wada fallin doonin laguna kala soomi doonin Gooja Cadde iyo Laascaanood. Waa in mid ka mid ah dhinacyada uu saldhiggiisa ka guuraa, go'aansadaana inuu kan kale uu ku dhex milmo ama inuu burburiyo oo meesha ka saaro. Si walbaba taasi waa mid go'aan qaadashadeeda laga sugayo hoggaanka guud iyo sidoo kale isku duwayaasha xagga militariga, kuwaasoo u ololeynaya hadba in la qaado guulo ama tallaabooyin kale. Waxaa afar ah oo xaaladda sii cakiraya islamarkaana halkeedii sii taagnaysiinaya Gurmadyada Harti aan meel dayan, islamarkaana noqday kuwo si gaar ah loogu daabulayo hubka culus. Shan, waxaa soo ifbaxaya in dhanka Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu ballanqaaday islamarkaana uu qaaday tallaabooyin la xiriira in xal waara uu u raadinayo iyada arrinta SSC, iyadoo weliba si gaar ah ay uga wada hadleen dowladaha Itoobiya iyo sidoo kale Kenya iyo wadamo kale. Waxaa xaaladda sii cakiraya islamarkaana cirka kusii shareeraya in ciidanka Somaliland ay mar walba ku celceliyaan in iyaga lasoo weeraro, islamarkaana ay qaadi karaan tallaabooyin kale oo dheeraad ah. Cabsigelinta iyo sidoo kale hugunka rasaasta iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada ciidamada ayaa ah kuwa dhegta dadka sooman ee Sool ay ku waabareysan doonaan kuna soo kici doonaan, iyadoo weliba tab walba iyo qaab walba labada dhinac ay ugu guuldareysteen in ay wajahaan colaadan, soo gebangabeeyaan, islamarkaana ay xal waara u raadiyaan, maadaama la keebla yurarku uu waqti dheer qaatay. Xoogagga SSC ee ku sugan aagga Laascaanood ayaa dhankooda waxay u muuqdaan inay ka faa'iideysanayaan xilliga dhiiriga iyo sidoo kale dhulka ah uu jiro, islamarkaana dhulka doodida oo biyuhu uu laqi waayey ay ku dul sabeynayaan, iyadoo weliba taasi ay kaga faa'iideysan doonaan in haddii xaalad dagaal la galo ay muquunin karaan ciidamada Somaliland ee ku sugan aagga SSC. Waxaa intaas sii dheer dalabyada labada dhinac ee ku aadan keenista gurmadyo kala duwan, agabyada ciidanka difaaca iyo sidoo kale guud ahaan howlwadeenadu ay u baahan yihiin. Waxaa intaas sii dheer baahida weyn ee loo qabo in la helo mutadawiciin caalami ah, islamarkaana ka qeyb qaata howlgallada kala duwan ee ka socda koonfurta, bartamaha iyo sidoo kale deegaanada ay colaadu dilatay ee SSC, iyadoo weliba tab walba iyo qaab walba lagu aruurinayo mutadawiciintaas. Sida ay noo sheegeen qaar ka mid ah garaadada iyo simada, waxay rajo fiican ka qabaan in maalmaha ciidda iyo bisha barakeysanba ay dadku soomaan iyagoo aynan jirin wax walwala oo ay qabaan, sida in la dagaalamo islamarkaana laga saaro magaalada, in weerar madaafiica lagu soo qaado, iyo sidoo kale in la beegsado goobaha iyo guryaha ay ku nool yihiin dadkaasi. Dhammaantood waxay ka mid yihiin arrimaha riixaya istiraatiijiyadda xagga isdifaacidda iyo sidoo kale qulqulka ciidanka. Dhinaca kale, SSC ayaa u muuqata in ay ballaarinayso saaxiibtinimada ay la wadaagto dowladaha kale ee deegaanka. Puntland ayaa ballaarisay gurmadyada ay gaarsiinayso, iyadoo weliba ciidamadu ay qaateen oo kaliya astaanta SSC ee calanka Khaatumo iyo sidoo kale kan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo labada garab lagu kala sawiray, taas oo ah astaanta gaarka ah ee ay isku aqoonsanayaan ciidamada Harti ee tirada badan ee ku sugan aaggaasi. Dad badan ayaa waxay ka walwalsan yihiin saameynta ka dhalan karta cududda la isku geeyey ee beelaha Harti, taasoo in muddaha ku kala maqnayd dhibaatooyin gudaha, kala aragti duwanaan iyo sidoo kale khilaaf muddo dheer saameyn ku yeesha dhaqdhaqaaqyada beesha. Hadda way ka xuubsiibatay, waxa ayna wadataa taangiga, suuga iyo sidoo kale shilkayaasha iyo guud ahaan hubka noocyadiisa kala duwan. Hubkaani ma ahan mid farxad gelinaya dadka samadoonka, samajeclaha, xal raadiyaha iyo sidoo kale nabad soo dhiciyuhu. Waxa uu dhibsan doonaa nooc walba oo ka mid ah hubka culus, wuxuuna ku kaabnaan doonaa oo kaliya in la isweydiiyo su'aalo la xiriira dhinaca nolosha iyo sidoo kale soo kabashadeeda, iyadoo weliba uu qaadayo tallaabooyin muhiim ah oo loo arko inay dadka kaga leexin karaan xaalad walba oo cakiran oo jirta. Laascaanood dadkeedu waxa ay la daalaa dhacayaan duruuftii ugu adkayd, waxaana loo miisay islamarkaana la duldhigay oo kaliya rasaasta iyo saanada culus. Waxa ay soo kacayaan kuna jiifanayaan iyadoo dhagahoodu ay xabad maqlayso, waxayna soo kici doonaan iyadoo dhagtooda xabadi ay maqlayso. Taasi waa nasiib darrada ugu culus uguna weyn. Ha ahaado mid la baraaweynayo, ha ahaado mid la tijaabinayo ama la kala iibsanayo, ama mid la dayactirayo, ama ha ahaado mid ay si toosa isku dhaafsanayaan dhinacyadu.
Mar walba waxa ay dadka deegaanku ay yihiin colojoog. Muuqaalka sheergaree, la wadaag saaxiibada. Dadka Sool dhibaatada daran iyo duruufta xooggan ee ka muuqata deegaankoodii iyo caasimadoodii iyo noloshoodii iyo bisha barakeysan ee Ramadaan, yaa qaadaya mas'uuliyadda dhibtaas? Adiga maxay kula tahay, daawade? Nabadgelyo.